Kulanti wacan idil ahaantiinba, mar kale kusoo dhowaada qodobadeenna warka ugu doorka roon. Wasiirada dowladda federaalka uga qaybgalay shirkii Garowe oo ka hor yimid qodobo ka mida warmurtiyeedkii shirkaasi. Tobanaan gaadiidka dagaalka ayaa maanta kasoo gudbay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya kuna soo wajahnaa dalka Soomaaliya. Masaajidada ugu waaweyn caalamka qaarkood oo maanta aan laga tukanin salaada Jimcaha. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka 2020 ee Soomaaliya iyo arrimo ka soo kordhay ayaan idiin haynaa. Iyo ugu dambeyntii, dalka Turkiga oo diyaarad gargaarsida u diray dalka Maraykanka. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wafdigii dowladda federaalka ee dhowaan ka qaybgalay shirweynihii wadatashiga Puntland ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed ay kaga hor imanayaan qaar ka mida qodobadii ku jiray warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu ugu horeynba soo dhoweynayo go'aanada uu madaxweyne Deni ku tegayo magaalada Muqdisho. Wasiir Cawad ayaa xusay in safarkaasi uu wax weyn tari doono, maadaama uu Deni kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka, waa Farmaajo iyo Khayre. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey qabashada shirweynaha wadatashiga Puntland oo socday muddo ku siman 3 cisho. Cawad ayaa si weyn uga horyimid qodobada ku jiray warmurtiyeedka shirkaasi laga soo saaray, gaar ahaana qeybta sida gaarka afarta ugu fiiqday dowladda federaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland ee socday 15-kii ilaa iyo 17-kii March. Annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qeyb galay shirka wadatashiga Puntland, waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmartiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka.
Tobanaan gaadiidka dagaalka ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ayaa maanta kasoo gudbay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyagoo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Sawiro dadka deegaanku ay kasoo qaadeen gaadiidka dagaalka ayaa muujinaya noocyo kala duwan oo tiknikada ciidamada Itoobiya oo ay xambaarsaneeyeen baabuurta samtareelaha, kuwaasi oo kusoo jeeda dhanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ma shaacinin ciidamo cusub oo dhanka Itoobiya ka imanaya, lamana oga waxa kusoo beegay xilligani.
Xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa rumaysan in ciidamadan iyo tiknikadan cusub ay suuragal tahay in Itoobiya isu diyaarinaysa dagaal dhanka Masar uga yimaada, iyadoo isku ballaarinaysa gudaha Soomaaliya oo awalba ciidamo ay kaga sugnaayeen, si haddii dagaal furan labada dal u dhex maro aysan Masar saldhigya uga samaysanin gudaha Soomaaliya, iyo in dowladda Itoobiya oo alaaba ciidamadeeda isbedella ku samaysa ay tahay xilligii ay ciidankeeda kala bedeli jirtay, iyadoo arrinta tuhunka abuuraysana ay tahay tiknikadan cusub ee howlgalka AMISOMna uusan shaacinin. Masaajidada ugu waaweyn dunida ayaan laga tukanin maanta salaadii Jimcaha, iyadoo arrintuna ay qayb ka tahay dadaalada cudurka koroonaha looga hortegayo inuu faafo. Masaajidka ugu weyn Kenya ee Jaamiya ayaa shaaciyey inaan lagu tukan doonin salaada Jimcaha, balse culimada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in masaajidka aan la xidhaynin, islamarkaasina haatan aysan jirin sabab loo xidho tan iyo inta xaaladdu ay wax iska beddelayaan, iyagoo soo saaray talooyin lagu xakamaynayo cudurka oo ay ka mid yihiin in la xidho musqulaha iyo goobaha weysaqaadka. Dowladda Sacuudiga ayaa hakisay salaadii lagu tukan jiray Xarameynka, iyadoo maantana aan halkaasi lagu tukanin Jimcaha. Salaada Jimcaha si caadi ah loogu tukanayaa masaajidada ku yaala Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax war oo ay culimmadu ka soo saartay. Waxaa la sheegay in khatar weyn aysan ka jirin Soomaaliya, maadaama ilaa iyo haatan hal kiis oo keliya laga helay. Dhanka iyo doorashooyinka Soomaaliyana, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa ka warbixisay halka uu marayo arrimaha uu diyaargarowga doorashooyinka lagu wado inuu dalka ka bilowdo dabayaaqada sanadkani. Guddoomiye Xaliimo Yarey oo u warantay laanta af Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegtay in rajo weyn ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaasina ay gobollada dalka ka wadaan diiwaangelinta dadweynaha. Xaliimo Yarey waxay sheegtay in haatan ay gebagabo marayso diyaarinta goobaha codbixinta oo laga hirgelinayo magaalooyinka xorta ah ee la tegi karo. Warbaahintana waxay bilaabeen wacyigelin ku aadan in dadka la baro waxa ay tahay doorasho.
Guddiga doorashada madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu diyaariyaa howlaha farsamada ah. Welina hadda howlihii farsamada waa ku jirnaa. Qaybaha aan hadda ka shaqeynan waxaa xooggeedu yahay meelihii codadka lagu bixin lahaa, nabadgelyadooda sidii loo soo habin lahaa. Waxaana shaqo gaara hadda isla wadnaa guddiga amniga ee loo xulay doorashooyinka ka usii dedegi doono dowlad goboleedyada, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan u hubsanno goobaha codbixinta ee la tegi karo ee nabadda ee codbixinta lagu soo sameyn karo. Waxaan kaloo aad iyadana uga shaqeynaa sidaan hay-adaha caalamiga uga heli lahayn inay noo fududeeyaan qalabkii diiwaangelinta lagu sameyn lahaa oo asna meel fiican noo maray.
Dalka Turkiga ayaa diyuurad gargaar u diray dalka Maraykanka. Turkiga ayaa gargaar caafimaad u diray dalka Maraykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daalaadhacaya xanuunka koronaha oo haatan ku faafaya dunida inteeda badan. Gargaarkani ayaa ah qalabka lagu baadho xanuunka koronaha oo gaadhaya 500,000. Turkiguna wuxuu u diray dalkaasi Maraykanka maadaama 50-ka gobol ee dalkaasi Maraykankaba uu saameeyey. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrinta xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddanka waxa uu sheegay inuu ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in maalintii ay qorsheynayaan in xanuunka ka baadhaan 10,000 ilaa 15,000 oo qof, waxa uuna intaasi raaciyey in haatan ay baadheen dad ka badan 10,000. Xanuunka koronaha ayaa fara-ba'an ku haya dalal badan oo caalamka, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badan ay ku dhinteen ilaa iyo haatan. Caabuqa korona ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ku dhinteen dad gaadhaya 427 qof, taasi oo noqonaysa arrin si weyn looga argagaxay islamarkaasina muujisay heerka khatarta uu gaadhsiisan yahay cudurkani.